Wareer Bariyow, maamaada waxay ahayd Habar Jeclooy Muuse waa kaa. Labadii nin ee labadii maamul khasaaro ee ka horreeyey Siciid Cabdulaahi Deni, oo midna uu yahay Cabdiraxmaan Faroole, ninna uu yahay Cabdiweli Cali Gaas, nimankii Boosaaso dumiyey oo Boosaaso idinkoo taagan dhibta awgeed u geystay, oo 15-ka beri aad hilibka dheelada ah iyo casiirka aad siinayseen, markii isimadihiina aayihiinna ka hadleen, waxay ku hadleen waa maqlaysa. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan halkan rabaa maanta inaan ka hadlo dhowr arrimood oo khuseeya xaaladihii muddadan ka socday Puntland, hadday tahay magaalada Boosaaso, hadday tahay Saalax Dheer, Saalax Megaag. Waxaan leeyahay hore marka horeeto dadkii dhibka halkaa ku gaaray labada dhinacba, intii dhibata Allah u naxariisto, inta dhaawacanta Allah u bogodheeyo, intii ku barakacday ama ku dhibaatootana Ilaahay wax khayr ha uga cosceliyo. Taas markaa intaan kaga gudbo, waxaan halkaan uga hambaliyeeyo isimada marjaca ah ee Afrika, Soomaaliya, Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Isimada waxaan leeyahay arrin masiiriya oo danta iyo dalka ummaddan ku jidhay, magaaladii ganacsiga ee Boosaaso oo 30 sano wax laga qaadan baa wax lagu celaysan jirin, odayaasheediina aad ahaydeen, intaana aad ku dulqaadanayseen, maanta ayaad garateen Ilaahayda aseebsiiyey inaad Boosaaso wax lagu soo cesho. Arrimaheedii, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay amniga, hadday tahay kaabayaasha dhaqaalaha, hadday tahay jidadka, hadday tahay beeraha, in dib wax loogu soo cesho Boosaaso oo Boosaaso aan lagu caasiyin, intii hore loo geystay midnabaa loogu darin baad garateen. Ilaahay baa garashada iska leh, idinkuna waxa weye xasanaadka miisaanka aakhiro baad ka helaysaan, ajar dheerina waa leedihiin. Annagu haddaanu nahay nabadoonnadii gobolka Bari, waa idin garab taagannahay, waa idin taageersannahay, waan idin ayidaynaa, waana soo dhowaynayna. Mawduuca markaa intaan kaga gudbo, waxaan rabaa inaan u gudbo wareer Bariyow, maamaada waxay ahayd Habar Jeclooy Muuse waa kaa. Labadii nin ee labadii maamul khasaaro ee ka horreeyey Siciid Cabdulaahi Deni, oo midna uu yahay Cabdiraxmaan Faroole, ninna uu yahay Cabdiweli Cali Gaas, nimankii Boosaaso dumiyey oo Boosaaso idinkoo taagan dhibta awgeed u geystay, oo 15-ka beri aad hilibka dheelada ah iyo casiirka aad siinayseen, markii isimadihiina aayihiinna ka hadleen, waxay ku hadleen waa maqlaysa. Inaan ciddan idin haysaa aysan jirin, abaal meesha laga sugaayey iyo mahadcelin iyo inay isimada taageeraan iyo inay Boosaaso wixii dhanteeda ka shaqeeyaan, waxay ku hadleen waa maqlaysa. U malayn maayo maanta wax ka dambeeya idiin dhima idinka ama ayiin aad ka tashataanna ma jidho. Waxa weeye waa ayaan darro inaad garan weydaan cidda idin lugeynaysa, cidda duulaanka idinku ah, cidda dhibta Boosaaso hurinaysa, inaad garan weydaan oo maalin boqoloo meel intay qado ku siiso ama casimaad siiso ama la soo dhoweeyo ama laga dhigo niman inay bahalka yihiin, iyana ay dhibkiinna iyo dhibaatadiinna iyo qaxiinna ka shaqaynayaan. Oo ayaan darraan iskelina wey. Oo waxa aad iyo aad qof kasta oo damiir leh oo reer Bariye, wixii Boosaaso ka dhacay nimankaas bari bay ka ahay. Reer Bariyow, wax badan baan reer Baryow neliye, reer Bari dambe naguma harinay. Haddaad tashanaysaan, istimadiinni baa hadlay, istimadiinni baana go'aan gaaray inaad taageertaan, garab istaagtaan, magaaladiinnii aad u tashataan iyo dalkaad deganeedeen baa laydinka baahan yahay. Reer Bari intaan leeyahay, waxaan rabaa inaan u soo noqdo labada oday, waana kala qaadaya. Cabdiraxmaan Faroole Wax badan baa la dhegaystay, maalin wax khayru ku hadlaan lama sheegin. Maalin kastana waxa ka shaqeeyaa fidmo. Boosaasana waa ninkii dumiyey oo hay-adaha ka raray, oo ka raray daamuurtii ka rartay, oo cisbitaallada ka rartay sariirihii, oo maanta Boosaaso meesha joogo ninkii bilaabay isagu ah. Inuu maanta nabadda Boosaaso ka arrimiyo oo dadkii shalay talada ku lahaa in Boosaaso lagu soo dulo barka yahay, inaad soo dhaweyna aad soo dhowaysaan, wax aad iyo aad iyo aad looga naxo wey. Waxaan mar kale u mahadcelinayaa oo aan ka bolojees ka bixinaya, mar aan ahayn, labaan saddex ahayn, bal Ilaahay baa idinku dhaarshay ninkaa weyn oo 80-ka jira intuu Qarra istaagay buu wuxuu yidhi: "Boqorkii waxaan u tegay shan noola jooga." Bal Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey qiyimka isimada gobolka Bari, Beeldaaji Cali Faarax xafid Allah wuxuu ka joogaa isimadii Puntland marjaca u ahaa oo asalka u ahaa oo ugu dambeeyey, oo dadka maanta isimadii isaga la noola, cumriga Allahu dheereeye, qof kama joogo. Dadkii Puntland asaasay oo budrigaha waa bukow ka ah, dadkii Yeglelebu ka ah. Beeldaaji Maxamed Ismaaciil, Beeldaaji Ismaaciil Yaasiin, Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin, Beeldaaje Cali, Beeldaaje Cali Salaad. Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, nimanka dhalay waa dadkii Puntland budrigaha ahaa wey, waa isimadii marjac ahaa wey. Ma nin weyn baa soo istaaga meel meediya oo dad fadhiya odhan kara: "Boqorkii waxaan u tegey shan nolo joogta"? Kelmaddaana wuxuu wadaa Qardhuu joogay, wuxuu yaan reer qoladku maagi, wuxuu boqorka amaan wanaaguma hayo us. Wuxuusan u hayn Beelaj Cali Faarax iyo Xasan Ugaasaasan u hayn iyo Beelaj Maxaa Ismaaciil iyo uma hayo Faroole, Boqor Burhaanna uma hayo. Annana waa ogna ciddaan ogna haddaan weysiinaynaa. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Faroolow, 80 baa jidha. Haddii Puntland sharaf iyo qiim lagu ixtiraamay, inta lagu ixtiraamo lagu ixtiraamo. Dhibkaa Boosaas u geysatay baa nugu filan. Ilaahay ka baq, 80 baa jidha, mawdkaagii baa qariiba, xisaab baa lagu gelinayaa. Dabkaad hurinayso iyo fidmadaad ka shaqaynayso, Farow, jooji. Cid lagaaga dacwooda ma lihid, cid ku qabsata ma lihid, cid wax kuu sheekadhaa ma lihid. Qardho fidmadaa ka dhigtay oo Cismaan Maxamuud isku laayey oo Qardho dhexdeeda la isku dilay oo dhibaatadii weli hurgumay nagu taal baa maalintaa madaxweyne nagu samaysay. Cid kuu qabsata ma jirto, cid kaala hadashana ma jirto. Intaa maanta Qarra tagtay, masiirka Puntland iyadoo laga hadlaayo oo gobolka Bari laga hadlaayo oo isima hadleen oo madaxweyne Puntland Garow joogo oo dowlad Puntland jirto, baati reeqaroo tashada. War fidmadii shalaa dhexda baa dhex dhigaysaa. Inta ku dhegaysanaysan in dadka ugu liidata waan garanaya, waan isnaqaana annagu. Sababta hadday sharaf leeyihin kuma mana soo hor istaagteen, lamana hadasheen. Waxaan leeyahay ninkaas odaga ah, hadday tahay guddiga federaalka ee doorashooyinka, hadday tahay dowladda Soomaaliya, dadka Puntland hadday tahay, ninkaasu ninka Puntland Boosaas fidmada ka shaqaynaya Soomaaliya xog keeni maayo. Ha la bedelo, hadday ka marin wiilkiisa lagu bedelo. Maxamed Cabdiraxmaan wiilkiisa la socday ha lagu bedelo wiilkiisa, isagana haya masaajidka gal ha la yidhaahdo. Sababtaa waxa intaa ka dambayso lagu dulqaadan kara oo wanaag ka shaqaynaya maba jirtaba. Ciddii qabashadeysana waxuu sheegtaa la yidhaha masaajidkaa galo, Ilahay ka baqo, ummadda ka leexo. Farool intaasaan leeyahay. Cabdilcali Gaas waxaan leeyahay, Cabdilcali Gaasow, dadka Puntland waxaa tidhi mar, waxaa tidhi Puntland waxaa guursadaa hadba nin khamriila ah, waa lagu dhegaystay. Maraykan baa waxaa tidhi Puntland waxaa ku haray inta gaajisan, inta faqriga ahay, waa lagu dhegaystay. Makiinad baa intaa keentay oo rogto, waxaa tidhi goortii lacagtaa bangiga laysa baarlamaanka la istaagay baa waxaa tidhi adaan ku arkay kuma dhaafto. Mashruucii Kuwait keentay oo dadka masaakiinta aad ka rartay meesha inji ka rartay oo la yidhi shan dabaq baa laga dhisayaa, dundumada ka dhistay, waa la arkay iyo ciddaa dhibtana waa la garanaya. Mashruucii Jabaan keenay oo gawaanka ah, suuq ahaa oo hadda qaybta horteeda ah oo bulaacadaha noqday, Ciddaa u dhibtan la garanayayo, shan dabaq buu ahaa, waxa ka dhistan waa la garanaya. Wasaaradda kalluumaysiga oo Boosaaso mashruuca lagu bixiyey, Gaalkacyo bad bay leedahay, maa Garacad geyso, Garacad baa dekad ka socotaay. Dekadii Boosaaso baa rahan gelisay. Inaad maantay intaad tagto tiraahdo Boosaaso dib ugu noqon maayo anugu, maxaad ugu noqotay in lagu soo dhaweeya waa khalad ahayd. Dadkan waa dad mayeeraana, waa dad masaakiina, waa dad lagu daltuntay, waa dad ilaa maalintii Puntland jirtay dhibtooda laga shaqaynayo wey. Waxaad heshiis ku timaa marka idiin sheegaya labadiinu dadkana maanta ogeysiinaya reer Puntland. Cabdiraxmaan Faroole maanta madaxweyne ahaa, waxaa Cabdisamad Gallan loo gelinaya duurka, qoryaha loogu dhiibayo oo muxuu u gadoodayo. Waxay Cabdiweli Cali Gaas Faroole madaxweyne ka dambeeya yuusan imaan Boosaaso awgeedoo Gallan gurigiisa Cabdiweli dowladdaadi weerartay, halkaas ka baxay, jabhad buu samaystay. Waxaa saboodayay oo taageerayay waa tiimka Faroole iyo Aran Jaambi ahaa, awal oo ka tirsanaa Gallan. Caqabadda ha gudubtay tii Muxiyadiin bay oo Garow iyo Cabdiya dhacgaro dhexda ka dhacday, oo Cumar Cabdirashiid, ninka hadda Cumar Cabdirashiid rag istimadu ay dhammeeyeen, oo isagoo halkaa uu ka yimi Muxudiin halkaa ugu tegey oo hawsha halkaa ka dhameeyey ma garat. Maantana waxaa kula socotaa Faroole wanaag maaha, waayaan madaxweyne kaa dambeeya oo wanaagsan Cabdiweliyow uusan imaan. Saciid Cabdullaahi Denina lugeliya, dadkiisa ku dira, Boosaaso gub dhahaya, dowladnimada ha shaqaysa dhahaya, dadka lay dhahaya. Laakiin Saciid Cabdullaahi Deni inuusan ka yeela u malayn maayo, caqligu inuu shaqaynaya u malaynayaa. Waxaa dhibaato aad samayseen oo Puntland u geysateen Boosaasana, dekadii Boosood baa intaa rahantay oo aad gelisay bibiwal u dhiibtay oo baarlamaanka Puntland hor istaagtay oo 30,000 calaa baarlamaan nin siisay, ummadda uu qof kasta taagan tahay baa maanta haddana waxaa rabtaa nabad ka shaqayso, annaga tidhaahdo hebel baa hebel baa xun kaasaa xun. Marka annagaan ugu aragteen dadkaan aan xisaabtamin, CV-ga lahayn, qofka dhibaatada geysta la bumbuuniyo, qofka xumaanta samabaalkiyo, maxkamad aan la geyn, heeg aan la saarin, lala dacwoon, wuxuu la sababaalkiin, intaasaa sababaysa inaad noo aragta inaanu dad aan jirin, baaba'san, waxna aan ahayn. Puntland ku soo noqotona haddaan ku leeyahay ha ku soo noqon, sharaf ha ku soo noqotana idima taal. Haddaan Nairobi guri ka dhisay, Maraykan haysana Maraykanka aad odagaas haddii sure loo qaaday meesha loo dhigo ha loo dhigo. Puntland dhibaatada iyo fidmada aad ku wadaan ka daay. Ixtiraamka ismadooda ka waayeen ciidan ka sugaysaa ma jirto. Awalna gartaan waxaa u soo gashay inaad lumisaan oo lunkaan dumisaan bay hayde, ma ahayn inay wanaag iyo sharaf idii ahayd. Reer Barina hore haddaan lidi ogaana, haddana waa lidi ogaada. Nin kastana wuxuu geysto ama uu abaalkiisaba helayaa. Nafta haddaana waayeyna waxa Puntland ka samaysa waa laidinkala xisaabtamaya. Cid kasta oo Puntland dhibaatadeeda ama gobolka Bari ama Boosaaso, cid kasta oo dab ka hurinaysa, cid kastoo baal keenaysa, haddaana nafta waayin oo aan sii noolaanno waa la ismaqlayaa. Waxa weeye waa laidinkala xisaabtamaya. Waxaan ugu dambayn ka hadlaya Farla Qarta wuxuu yidhi Cumar Cabdirashiid hana ka qabto. War Cumar Cabdirashiid madaxweynihii Soomaaliya dhalay, Allah u naxariisto, UN buu u soo shaqeeyey, laba jeer buu noqday wasaarada Soomaaliya noqday. Ma dulmigii Boosaasaa gubnug buu kugu raacayaa? Siyaasadda se aduu aad leedahay, siyaasadda ka leedahay, maa siyaasadda lagu weydiinaya? Nin mutacallina, guri wanaagsan ka soo jeeda, dad qabsada leh, cid wax u sheegta leh, marjac leh, Soomaaliyana kaaga wanaagsan, Puntlandna kaaga wanaagsan, inaad dabkaan hurinaya hayla huriyo oo fidmada Boosaas ka jira hayla bumbuuniyo, ma fahanti? Baa intaa meel istaaga waxaan leeyahay Cumar Cabshiida laga qabto. Cumar Cabshiida saantaan dhaa raalligelin ka siinay. Nin sharaf leh, ra'iisul wasaare ah, soo shaqeeyey, dhibta Boosaasa taaganna uma baahna in la buunburiyo, in la kululeeyo. Ugu dambeyn waxaan leeyahay mudane madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynihii Puntland baa tahay, gobolka Bari baa u dhalatay, Boosaaso deeqo baa magaaladaadii, rijin baa adduunka la isku maamula.
Waa magaaladii Siciid aad timi, aad ardadeeda waxbartay, aad ganacsigeeda ka shaqaysay, aad shirkadaha waaweyn ka fudhay, aad tidhi Boosaaso deeqa looma abaalgudin, Boosaaso dhibda ma baahna. Talada istimada qaado, dadkaaga iyo dadkaa xakunto u imow, gogol nabadeed dhig, dadka gacmaha laysu saaro, nabad ha laga shaqeeyo, Puntland hays dhacdo, Puntland hays qabsato. Madaxweyne Puntland baa tahay. Wax kastana waxaa ka muhiimsan yaan Faroole iyo Cabdiweli beri taariikhda kuu gelin. Siciid Cabdulla hadda ka ficinaaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa talo odaynimo, waa talo ilmaadeernimo, waa talo walaalnimo, waa talo xididnimo. Inta qof bin aadana waxaa weeye nimankaasu lun bay kugu ridayaan. Nin masumcad labaa tahay, Soomaaliya kaa soo fiican tahay, madaxweyne Soomaaliya noqon kardhaa, tan Puntland baa maanta xakuntaa. Yaysan CV-ga ku cayaar. Niman raba inay ku gubaan, sharaftaada ku cayaaraan, magaca ka soo jeeda ku cayaaraan, inay nimankaas aad taladooda qaadatana maaha. Boosaaso nabad bay u baahan tahay, horumar bay u baahan tahay. Waxaa lagaa rabaa, madaxweyne, inaad qaadato 30kii sano Boosaaso dulmane xaqii ka maqnaa, inaad tahay madaxweynihii ka tagay taarikhda ku gasho. Adduunka qofku maalin kasta qof baa dhimanaya. CV-ga ay ku gelaysaa, madaxweyne, inaad ka tagto Boosaaso, istimadaa raacdo, istimadaa u timaaddo. Halakan baa marjacaagii. Nimanka dhinacyada kaa fadhiya oo dhibka ka shaqaynaya marjacaagii maaha, inaad marjacaagii loodana maaha. Waan kula talinayaa, madaxweyne Puntland baa tahay. Arrintaas nabad baa loo baahan yahay. Boosaaso nabad bay u baahan tahay, Puntland sidac bay u baahan tahay, horumar bay u baahan tahay. In wixii dhacay dadka aad ka dhahaysaa la raba, dadka Boos u timaaddo, boolojees bixiso, raaligelin bixiso, dadkii dhibaatooday iyo hablihii dhibtu gaadhay guryahooda u tagto, u cawal celiso, nabad aad ka shaqayso, isimada aad raacdo. Waxa weeye cid inaan u gafno ma rabno, cid inaan jaa'ifayno ma rabno, cid inaan baalkeen ma rabno, laakiin ciddii xun oo fidmo ka shaqaynaysa, wallaahi bilaahi tallaahi, wax badan baanu aamusnay oo laga aamusay oo laga gaabsaday, inaan laga gaabsanay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.